Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: dowladda Maraykanka waxay taageero dhanka hogaaminta hay-adda NISA u muujisay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo. Xoogihii ugu dambeeyey ee qaabka taageeradaasi u dhacday ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo wax looga qabanaya dadka Soomaaliyeed ee laga soo raafay Somaliland, iyadoo maamulka Puntland ay si lama filaan ah uga hadleen raafka Somaliland ay ka wado gobollada waqooyi iyo arxandarrada dadkaasi lagula dhaqmay. Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa dib ugu soo gurya noqday ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska oo dhowaan u ruqaansaday goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan ee gudaha waddankaasi, iyagoo markan xero ku taalla duleedka Jigjiga lagu soo celiyey. Turkiguna waxa uu si adag ugu jawaabay laba waddan oo waayihii dambe ishayeen oo heshiis dhanka milatariga ah galay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Dowladda Maraykanka ayaa taageero dhanka hogaaminta hay-adda NISA waxay u muujisay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Farmaajo. Dowladda Maraykanka oo taageero kala duwan siisa dowladda federaalka Soomaaliya, inta badanna ka taageerta la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa waxay hadda si toosa uga hadashay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maraykanka ayaa warqad qoraal ah oo ay soo saareen waxay si toosa ugu qeexeen in dowladda Maraykanku ay aada ula socoto khilaafyada waayihii dambe soo cusboonaaday. Maraykanku wuxuu walaac ka muujiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee khilaafka uu saameynta ku yeeshay iyo sidoo kale dhinacyada qaabka ay isugu jawaabayaan. Dowladda Maraykanku waxay si toosa carabka ugu dhufatay in khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya uu saameyn ku yeeshay guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo habsami u socodka siyaasadda guud ee waddanka, waxayna tibaaxeen in lagama maarmaan ay tahay in meesha laga saaro wax walba oo xilligan walaac ku keenaya hanaanka dowladnimada Soomaaliya, doorashooyinkana dib u dhac ku abuuri kara. Maraykanku waxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqeen inuu qaato mas-uuliyaddiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo qaabka hore socodsiin loogu samayn lahaa. Waxay tibaaxeen in arrimaha doorashooyinku ay yihiin kuwa ugu badan ay ka cabsi qabaan in khilaafaadkani ay saameyn ku yeeshaan, iyagoo sidoo kale tibaaxay in muhiim ay tahay madaxweynaha dowladda federaalka iyo wasiirka koowaad ee xukuumaddu in ay is-afgarad ka gaaraan dhammaanba waxyaabaha dhex yaalla ee dhanka khilaafyada, islamarkaana la dhammeeyo daldaloolada kala duwan ee soo wajahay siyaasiyiintan. Waxay sidoo kale ugu baaqeen mas-uuliyiintan in meesha ay ka saaraan wax walba oo walaac ku keenaya shacabka Soomaaliyeed, himilooyinka ay rajaynayeenna hoos u dhigaya. Dowladda Maraykanku waxay hoosta ka xariiqday qodobada ay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin kuwooda ugu waaweyn, waxayna sheegeen in hadda dagaalka ugu xooggan uu ka dhex jiro gudaha hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana Maraykanku ay carabka ku dhufteen in wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska NISA ay yihiin xasaasiyadda ugu badan ee dhinacyadu ay ka wada fariisan waayeen. Sidoo kale waxay tibaaxeen in muhiim ay tahay dhinacyadaasi in ay dhammeeyaan khilaafka dhanka ammaanka ah, maadaama Al-Shabaab ay faa'iido weyn ugu jirto khilaafkan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka hay-adaha ammaanka. Waxay sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku taageereen cidda noqonaysa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maraykankuna waxay si cad u sheegeen in muhiim ay tahay hay-addaasi inuu hogaamiyo qof 10kii sane ee u dambeysay kasoo shaqaynayay, islamarkaana khibrad u leh hab maamulka hay-addan, maadaama doorashooyinka la gelayo ay muhiim hay-addani u tahay ammaankoodana laga sugayo. Dowladda Maraykanka ayaana u muuqata si dadban inay u taageertay tallaabada madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo xubno horey hay-addaasi uga tirsanaa in ay u hogaamiyaan, balse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa isagu waxa uu doonayaa in mas-uuliyiin cusub oo aan horey hay-addaasi uga shaqayn looga dhigo cidda hogaaminaysa. Taasna waxaa ka cagajiidaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya cidda noqonaysa nabad sugidda hay-adda ka shaqaysa ee NISA hoggaankeeda in laga soo dhex saaro mas-uuliyiinta xilligan ugu sarsararsa hay'adda iyo sidoo kale taliyayaasha ka tirsan hay-addaasi ee sanadihii lasoo dhaafay aadka uga shaqaynayay. Madaxweynaha.
Ayaana waxa uu arkaa xubnahaasi in ay yihiin kuwa inta badan u hoggaansami kara awaamirtiisa, sidoo kalena si toosa uga shaqayn kara himilooyinka shacabka Soomaaliyeed iyo sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo walaac ku keeni kara habsami u socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana tani ay muujinaysaa in dowladda Maraykanku ay xilligan doonaysa NISA inay noqoto meel laga hago ammaanka Soomaaliya, waxayna u arkaan in hay-adda NISA oo awood yeelata ay dhankooda ka caawin karto la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii meesha ay uga saari lahaayeen cid walba oo ay arkaan inay kasoo horjeedaan danaha waddanka Maraykanka. Taas ayaana sababaysa in si toosa ay u taageeraan in hay-adda NISA uu sii hogaamiyo qof xayndaabka hay-addaasi ku jiray sanadihii lasoo dhaafay oo fahmi kara hagardaamooyinka kala duwan ee dhanka ammaanka. Dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo wax ku oola oo wax loogu qabanayo dadka Soomaaliyeed ee laga soo raafay deegaanada Somaliland, iyadoo maamulka Puntland ay arrintan uga jawaabeen si lama filaan ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in xilligan ay qaadayso tallaabooyin wax loogu qabanayo dadka Soomaaliyeed ee laga soo musaafuriyey gobolka Sool, islamarkaana maamulka Somaliland ay dadkan u isticmaaleen in si awoodah ay u soo raafaan, xoolahoodiina ay kala hareen. Dadkan oo lasoo barakiciyey ayaa sawirro iyo muuqaalo laga soo qabtay duleedka magaalada Gaalkacyo waxay muujinayeen ayaga oo gawaari waaweyn oo nooca xamuulka qaado ah lagu soo aruuriyey, islamarkaana aan wadan xoolihii ay ku haysteen magaaladaasi Laasacaanood. Taasi waxay muujisay arxandarrada Somaliland ee shacabkan masaakiinta ee Soomaaliyeed. Qaar ka mid a ayaa durbo waxay gaareen deegaano ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Magaalooyinka sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey waxaa ka mid a Burtinle iyo sidoo kale duleedka magaalada Gaalkacyo. Halkaas waxaa kaga hortegay maamulka iyo shacabka magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo ku soo dhoweeyey duleedka magaaladaasi inta aysan deegaanada Puntland toos uga soo bixin. Waxaana halkaasi mas-uuliyiintan ay ka sheegeen in dadkan ay yihiin shacab Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhul Soomaaliyeed ku soo dhoweynayaan, iyadoo laga soo raafay deegaanada ay qeybtood ku sugnaayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid a dadkan ayaa la sheegay inay ka ganacsanayeen gudaha magaaladaasi, iyagoo ganacsigoodii albaabada la iskugu dhuftay, islamarkaana aan waxba ka soo qaadan lacagihii ay dhowr iyo toban sano qeybtood aruurinayeen. Mid ka mid a dadka halkaasi laga soo raafay oo warbaahinta kula hadlay gudaha deegaanada Puntland waxa uu sheegay in muddo 25 sano ah uu ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ku dhalay 10 caruura, balse waxa uu sheegay in uu hadda ka wato caruurtii, xoolo intaas uu tabcayay iyo meherad uu Laasacaanood ku lahaana uu keliya ka wato shaati iyo macaawis isaga oo qabo lasoo qabtay, islamarkaana gaariga lagu soo tuuray. Waxa uuna sheegay inuu u arko in xalku yahay in ay isaga baxaan Somaliland, balse xoolahooda ay doonayaan. Dadkan ayaa waxaa ka muuqatay dhibaato xoogan. Maamulka Puntland ayaana sheegay in soo dhoweyn ay u sameynayaan dadkan shacabka Soomaaliyeed ah ee dhibaatadu ay ku habsatay, iyagoo sheegay mar walba inay tahay lama huraan in la soo dhoweeyo shacabka Soomaaliyeed ee xaaladaha adag wajahaya. Waxaana maamulka Puntland hadda ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo walba oo wax ku oola. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale tillaabooyinkaasi qaadaysa, maadaama wax laga qabanayo arrimo haysta dad danyara oo shacab Soomaaliyeeda. Ciidamadii dhowaan dowlad deegaanka Soomaalidu ay u direen dagaalada ka soconaya gudaha Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay duleedka magaalada Jigjiga. Ciidamadan waxay ku soo laabteen mid ka mid a xeryaha ugu waaweyn ee Liyubooliska oo ku yaala duleedka Jigjiga. Ciidamadan horey looga qaaday deegaanka waxay ahaayeen 500 oo askari, waxayna dib ugu soo laabteen iyagoon wax dagaala gelin magaalada Jigjiga. Sababta ay ciidamadan usoo laabteen waxaa lagu sheegay in ciidamo aada u fara badan oo kuwa militariga Itoobiya laga soo saaray xeryaha, islamarkaana tababaro deg dega la siiyey, taasi oo sababtay in caruurtan yaryar ee inta badan tababarada degdega lagu siiyo gudaha deegaanada Amxaarada iyo Oromada ay si toosa ugu biiraan ciidamada militariga Itoobiya, islamarkaana ay hadda ka qayb qaadanayaan dagaalada ka dhacaya gudaha waddankaasi, taasi oo meesha ka saartay baahida loo qabay ciidamadan Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Liyu Booliska.
Ciidamada kale ee deegaanada Itoobiya ku sugan ayaa waxay inta badan yihiin kuwo boolisa oo aan u bagac dhigi karin. Ciidamadan dowlad deegaanada ee booliska ayaa inta badana ciidamo loo tababaro habka booliska, islamarkaana aan u babac dhigi karin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee hadda u goostay dhanka Tigreyga, iyo weliba sidoo kale ciidamada Tigreyga ee loo tababaray waayihii dambe qaabka milatariga oo wata hubka noocyadiisa kala duwan, halka kuwa dowlad deegaanada ee booliska ah ay wataan hubka noocyadiisa yaryar. Waxayna taasi ka dhigtay in ay hor istaagi waayaan ciidamada Tigreyga ee inta badan dagaalada kula jira ciidamada federaalka Itoobiya, iyagoo sidoo kale ka hortegaya wax walba oo walaac ku keenaya dadka Tigreega, walow xaalad adag ay wajahayaan shacabka Tigreega. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.